Ciyaalka xaafadda oo kale shalalab shalalab, cunuga lugihiisa oo kale farraq farraq, ciyaalka dugsiyaasha iskuuladii taa waa lagu kacsan yahay dhiyo in la dhagxayaan ka baqaaba. Anina dhiyo mab iya taaganayo waxaas aniga kabtaas ima gasho, ma fahatay?
Dadka maxay ku leeyihiin?
Dirac jeebala iyo marna karooto laf bale iyo cusba tabar bale iyo koo daraa sigaar daartay, sigaar laf bale kulaa. Yaabka adduunka sigaar u cabaaya bajaajley waay. Oo iga hor imaaday saan oo i dhaafay luga inta u sarreed oo ku hayno sigaar laf bale kulaa.
Waxaa laga yaabaa daawadayaal codkaan aad maqlaydaan badi inaad taqaanaan oo aad daawateen inta badan. Ninkan waxaa laga yaabaa inaad u taqaaniin Basal Laf Ma Leh, balse waa sax magaciisa ma ahan oo waa ninaastiisa. Baraha bulshada ayuu kusoo gudbiyaa muuqaalo shactiro badan, codkiisa iyo wejigiisuba. Galabta ayaan markaas sheeko gaar ah idinkaga soo gudbiyaa. Daawasho wacan. Daawadayaal, waxaan la joognaa Cali Xasan oo ka mid ah dhallinyarada markaasi baraha bulshada codkoodu uu caanka ka yahay, wejigoodu. Cali Xasan ayaan soo dhaweynayaa. Waxaa laga yaabaa codkiisa markaa maqashaan oo kale inaad aqootaan. Cali Xasan, soo dhow.
Waa ku dhowahay asxaabta meel kasta aad joogtiin, waad islaamo waaye, macnaha si fiican ugu dhowahay.
Magacaaga saddexan iyo dadka isbar horta.
Magacayga waa Cali Xasan Samaan Axmed aa la yidhahdaa.
Haye, ninaasta?
Dhareystana dirac jeeb baleh kasoo qabaataa, basal laf baleh, waxa arta isaga dheh. Ma fahatay? Hataa dacar baca baleh arag le waay.
Dadka waxaa laga yaabaa muuqaaladaada markay fiirsanayaan oo kale, habkii aad u sameynaydo oo kale, in maxaa la lahaa ay aad ula yaabaan, iyo tusaale ninaastaada oo kale basal laf male inay ku dhigsadeen. Marka dadka sharxaad iyo waxaa ka siisaa habka muuqaaladan ay ku timid.
Horta basal laf male an la iima gaar ah, ma fahantay? Dad badanaa u gaara, ana la iima gaar ah. Muuqaaladana sidooda waxaa waaye waxaan u sameynay Soomaalida hilib geelay cunaan, macnaha inay markay arkaan inay macnaha qoslaan u sameynay. Waxyaabo faniya waaye, wax yaroo faniya waaye, ma fahantay? Markay gudaha galaan macnaha ayagoo qoslaya soo baxayaan. Waa hal abuur fiican waaye, macnaha qurux badan. Hey.
Waaya, marka markay kugu soo dhaceed oo kale intee joogtay, maxaad sameynayday?
War aniga alaa lugay haataa waa waxay waa iska gashta adiga, ma fahantay?
Muuqaalkii ugu horreeyay aad sameyd oo kale?
Dhiyow muuqaaladka ugu horeeya aniga aan sameeyo oo kale, adiga dib hadda u xasuusta dhiyow dheer yahay saa umaleeyahay, ma fahantay? Maadaama hadda madaxa dhaata ciro nagana qarabo ma xasuusti macnaha. Laakiin adiga waxaa kuu sheegaa waxaa u sameynay inay Soomaalida ku qoslaan. Beeshkaasna waxaa waay kalkiciyaa sidiisaba suugada iyo cusbada nooga dara.
Waya, dad badan waxay isweydiinayaan ninkan codka siduu ku sameeyo kale. Ma dadka qaar marka komitiyada akhrida waxay leeyihiin ninkan sanku ka hadlaa, ma maxaa jira camal ay leeyihiin.
Reew caadi waaye, aniga marka fuurkaan ka hadlaa, marsankaan ka hadlaa, ma fahatay? Waa noocyo badanaya macnaha. Mar waxaa waaye saas waaye. Marka waxaa u sameynay sideedaba wax yaroo fani inaan ka dhignaa u sameynay, waana noo hergashay, hana socotaa leenahay. Idinka dhiirigelinta xaggiina waaye, beejkana sidiisaba ku yaaca, ha loo kalkacshaa leenahay reew.
Waa mahadsantahay. Hal muuqaal oo kale codkii aad saarto oo kale soo qaado dadka Soomaaliyeed maalmar.
Waa badan yihiin dhiyow. Aniga waxaa waaye markaas oo kale microphone VIP haysana, hoo qabso oo kale iyo Saacadda waxaa iskaabal u tahay, waxaas waa iska badan yihiin, ma fahatay?
Waa garta. Hal sheeko, hal sheeko.
Hal sheeka dhiyo meeshan.
Imtixaanka.
Mid imtixaanka physicska caadiga aya. Hortaas aniga kama gaarna hadda quraxda nagu dhow, laakiin mid kale kuu geeya dhiyo haddaa u baahan tahay. Ciyaalka xaafadda shalalab shalal camal haddaa u baahan tahay macnaha.
Tan noo geli.
Ma fahatay?
Shalab shalab.
Ciyaalka xaafadda shalalab shalalab, ani wuxuu sheekabay laftarkiisa shalalab shalab, maxaa kale u baahan tiri, ma fahatay?
Barro barro.
Muruq muruq tataa waa anaga le macnaha, ma fahatay? Waxaan waa badan yihiin adiga. Cunug kale xaafadda joogan woo jira, dhinaciisa uga karsadaa digsiga ha walaaqdaa leena dhiyo.
Dadka Soomaaliyeed markii tusaale muuqaalada ay daawanayaan oo kale waxay isleeyihiin ninkan
Cunug yara ii maleeyahayna maleeyaha, cunug yara ii maleeyahayan, gafuurkayga waa kan aniga la arka, ma fahantay? Gafuurkayga culays waaye, codkaygana khafiif waaye macnaha. Warniya waxaa waa badan yihiin, ma ka gaari karna hadda waqtigaa nagu socda.
Hal muuqaal tusaale.
Hal muuqaal oo kale haddaan soo qaadana, saddex la coodka hadda kahor waa arkayna, laakiin kaas ka leexo, mid kala soo qaadayna tii hadda ugu dambaysa macnaha ka soo qabo. Ciyaalka xaafadda oo kale shalalab shalalab, cunuga lugihiisa oo kale farraq farraq ayay wata, xaa kala hartaa marka lagu kala waday marka.
Dhacdooyin kale oo gudagalaynaa. Dadka markii codkaaga ay fahmeen iyo wejiga ay isku fahmeen, maxaa falcelin oo kala kulantaa? Tusaale muuqaalada soo dhigtidna komitiyada haddaa akhrido, maxaa falcelin oo kala kulantaa?
Warniya waxaa waaye horta dadka waana sii dhiirigeliyaan, ma fahatay? Waxaa waaye inkastoo Soomaalida hadda fani u bateen, qaybta faniga hadda la xiiseeyaa baraha bulshada. Marka qaybta faniga maadaama ay u bateen, waxaa waaye waa inuu taageereen.
Wax lasoo dhiga iyo wax cunugaa soo dhiga dhan waxaa waaye koraa loo wada qaadaa, ma fahantay? Marka fanigaa la wada jecel yahay, inkastoo Soomaalida iska xanaaq badan tahay oo markay faniga aragtana iska qoslaan, adoo iska lugaha oo kale. Hadda mabal arkaynin aniga gafuurkayga mabal ka tahay. Hadda maalmahan waxaa waaye waa lugayl ay tahay, ma fahantay? Ciyaalka jaamacadaha iyo meelahaas dhan, ciyaalka dugsiyaasha, iskuuladii taa waa lagu kacsan yahay dhiyo ilaa dhagaxyaanka baqaaba. Anina dhiyo mab iya taaganayo waxaas, aniga kobtaas ima gasho, ma fahantay? Marka dhiyo gafuurkayga inaan qarsado waa si kale malaha dhiyo. Cunugaasna aniga biyiisa cadaa laga bilaabo.
Dadka marka maku dhiirigelinayaan, maku dhahayaan talent bela leedahay, hore u soco?
Hore u soconiyo, gafuurkaaga culeyskiisa waa fiican yahay leeyihin, adiga codka isma lahaa taa ay leeyihin, hore u soco macnaha. Marka anigana waxaan isku dayi doonaa inaan sii socono, meel dheer aan gaarno, ilaa ay gafuurkeena culeys ka noqdo macnaha, inaan meel dheer gaarno, dhowr milyan aan gaarno isku dayeynaa. Beejkaasna waxaa leeyahay hal kalkaciyo sidiisaba.
Waayahay, waa soo gabagabaynaynaa wareysiga. Cali Xasan Basal Laf Male, Soomaalida kuu taqaanaa magacaaga runta, laakiin waa Cali Xasan. Cali Xasan waa kan, Basal Laf Malena waa kan. Gabagabadii marka, dhacdooyinkii ugu waaweynaa markii magacan ayaa yeelatoo kale aad la kulantay maxay ahayd?
Warniyo hadda waaba lugayl ahay macnaha, heer bakaara iyo meelahaas aa mar la gaaray, ma fahatay?
Dadka maxay ku leeyihiin?
Dirac jeebala iyo marna karooto laf male iyo cusba tabar male iyo koo daraa sigaaro daartay, sigaar laf male kulaa. Yaabka adduunka, sigaaro cabaaya bajaajley waay. Waa iga hor imaaday, saano i dhaafay, luga anta u sareed oo ku hayno, sigaar laf male kulaa. Marka dhacdooyinka magaalka jirta ay tahay waa arkaynaa waxaas aniga oo dhan. Marka hadda waxaa leeyahay maadaama barna laf male anaga aan nahay.
Waaya, Cali Xasan Basal Laf Male, fikraddan ma adiga kugu dhalatay mise dad kale ayaad ka soo mingoriday?
Diya waxaan wax anaga noo dhashtay waa, ma fahatay? Anaga waxaa waa cid kale ma matalna, taa Soomaali nahay, ajnabi ma matalna. Waxeena waxaa waaye dhiyo ciyaalka xaafadda qababa qababa oo kale waaye, ma fahatay? Waxaas meelaha kala soo degnay. Marka Ilaah noo barkee leenahay cunuga oo hadda macnaha beedka ku dheganda waxaa waaye sidiisaba waxaa waaye ha loo kalkacshaa leediyo, ma fahatay? Ha loo kalkacsho beedkaas, meel dheer ha loo gaarsiiyo.
Waa mahadsantaha Basal Laf Male.
Aamiin, aamiin.
Badankiin waxaa laga yaabaa ninkan Cali Xasan Basal Laf Male inaa u taqaaniin, balse magaciisa runtaa waa Cali Xasan. Jacfar Maxamed Jimcaale, Cusub Soomaali TV, Muqdisho.